يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeenii taxanaha aynu kaga hadlaynay axkaamta Ramadaanta. Waa darsigeennii 10aad. Waxaynu kaga hadlaynaa mudilaatu siyaam, waxyaalaha soonka buriya. Waxyaalaha soonka buriya laba qaybood bay u qaybsamaan: shay soonka burinaya oo qofka lagu yeelanayo qale iyo kafaare, iyo shay burinaya soomka oo qofka qale keliya lagu yeelanayo. Markaa waxaynu tilmaami doonaa qofka soonka uu ka burayo ee qale keliya lagu yeelanayo. Waxaa ugu horeeya inuu qofku wax cuno ama wax cabbo isagoo sooman, isagoo maalintii sooman inuu qofku waxna cuno waxna cabbo, soonkii wuu ka buraya, wuu ka buraya soonkii. Waa macruuf, cid waliba garanaysa. Adoo sooman baad wax cuntay amba aad wax cabtay, waa shay kasta oo intaad afka geliso dabeedna tegaya calooshaada ama aada cabto oo dabeedna sidaa calooshaada ku taga, wuu kaa burinaya camdan, weliba badrheedh. Haddaba fain akala, hadduu wax cuno, ow shariba, ama uu wax cabo, naasiyan, isagoo ilowsan, oo mukhti'an, ama isagoo gafsan oo si lama filaana wax ugu siibtaan, oo mukrahan, ama lagu sanduleeyo, falaa qadaa calayhi walaa kafaara, qale iyo kafaara midna laguma leh. Qofkii wuxuu cunay isagoo ilowsan, adoo soonkiiba ilaaway, maalmaha u horeysay dhacdaa, qofku isagoo iska haraadan buu sharaab gurigiisa ka helayaa, waxaa laga yaabaa intuu iska soo qaatay inuu dabeedna uu laacaba ama cuntuu ku soo baxay oo cunto dabeedna uu iska cunayba. Qofkii mar hadduu soonkii ilaawey oo uu wax cunay ama uu wax cabbay, soonkiisaasi wuu u jiraa. Ama haddii si lama filaan ah oo ku talagal ahayn ay wax ugu siibtaan, matalan isagoo maydhanayoo kale ayaa dabeedna sankiisa markii uu maydhanayaba biyihii iyo waxbaa dabeedna san ka galay oo saasay caloosha ku tegeen. Waa si lama filaan, waxbaa kugu siibtay, waxaanad filaynin, kumaa talagelin. Waxa weeyaan taasina waxa weeyaan soonkaagii waxba ma yeelayso. Waa lagu qasbay, waa lagugu sanduleeyey, inta lagu qabtay baa lagu yihi biyahan cab, halkaa inta qure caaradii lagaaga qabtay ayaa lagu yihi cab oo cun, intaad ka dheregto ayaa soonkaagina kuu jira, dembigana kaa kugu qasbay ayaa iska leh. Falaa qadaa caleyhi walaa kafaara. Waxaa u daliila can Abi Hureyra ana nabiya sala allah alay slm qaala, waxau yihi: man nasiya wa huwa saa'im. Nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, qofka ilaawa soonkii isagoo sooman, qofki wuu ilaawey soonkii, fa akala, waxbuu cunay, aw shariba, waxbuu cabbay, falyutima sawmah, soonkiisa ha dhammaystirto, fa inamaa adcamahu allahu wasaqaah, maxaa yeelay Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Rawahu jamaca. Wuxuu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka soonkiisi ilaawey, inuu sooman yahayba wuu ilaaweyba, dabeedna waxbuu cunay oo waxbuu cabbay, ama waxbuu cunay ama waxbuu cabbay, ama labadiiba uu israaciyeyba, falyutima sawma, soonkiisa ha dhammaystirto, fa inamaa adcamahu allahu wasaqaah, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Macnaha waa Ilaahay subxana wa taala casuumadu kuu fidiyey weey, markaa soonkiisa ha dhammaystirto. Macnaheedu waxa weeyaan yuu sabab u noqonin inuu isagu soonka buriyo. Oo dad fara badan oo aan aqoon u lahayn ayaa markay wax cunaan ama wax cabaan bay odhanayaan, de ma soon baa jiraba, iska keena inta kalena. Markaa soonkii goormu isagaa sabab u noqday ee wuxuu leeyay nebigu soonkiisa ha dhammaystirto, wuu u jiraaye, ha wuu u jiraa. Waxaa kaloo iyadan la doonaya qof sooman haddaad aragto wax cabaya amba wax cunaya, hala hadlin. Qof Ilaahay quudiye aduu ha ka kala tuurin dee. Ha dadkeeni fara badan ala soodiga soomanaa ha odhanin, adugu baddaa ha gelin. Qofkan Ilaahay buu casuuman yahay, Ilaahay baa casuumay, Ilaahay baa ilowsiiyey, wuu iska cabaya, wuu iska cunaya, wuu iska dhargaya, soonkiisina wuu u jiraaye, adigu afaaraha ha gelin baa lagu leeyay.
Ka kala tuurin qofkan Ilaahay u casuumay. Wa qaala Tirmidi wuxuu yihi: walcamalu calaa hada cinda akthar ahlicilmi, ahlucilmigu badankoodu sidaasay ku camal faleen. Wa bihi yaquulu Sufyaan Athawri washaafici wa Axmed wa Isxaaq, intuba sidaasay ku tegeen in qofku mar haddii uu wax cuno wax cabo soonkiisu uu jiro, Ilaahayna subxana wa tacaala uu quudiyey oo waraabiyey. Wa ruwiya Daraqudni walbayhaqi walxaakim qaala wuxuu yihi: saxiixu calaa shardi Muslim ayaa xadiiskaasi lagu soo saaray. Can Abi Hurayra ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal. Manaa xadiiskaa hore Daaraqudni iyo Bayhaqi iyo Isxaaq ba calaa shardi calaa saxiix waxay ku soo saareen saxiix calaa shardi Muslim. Xadiiskana waxa weye Aba Hureyra warinaya can Abi Hurayrata ana nabiya sal ly slm qaala waxau yihi: man aftara fii Ramadaana, qofka afura maalinta Ramadaan wax cuna wey, naasiyan isagoo ilowsan, falaa qadaa calayhi walaa kafaara, qalla iyo kafaara midna laguma leh. Qaala Alxaafid bnu Xajar wuxuu yihi: isnaaduhu saxiix, sanadkiisu waa saxiix wey, isnaadkiisu waa saxiix, isnaaduhu saxiix. Qofka wax cuna isagoo sooman isagoo ilowsan shardigaasaa la socda, qalla iyo kafaara midna laguma leh. Macnaha waxa wey inaga nidhi qofka soonka midna qalaa lagu yeelanaya, midna kafaara. Culamada qaar baa le markuu qofku camdi uga taga dee kafaarana waa lagu yeelanaya. Marka qofkan qalla iyo kafaara midnaba laguma laha. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabiya sala la alay slm qaala waxau ihi: ina Allaha wadaca can ummatii alkhata wanisyaan wama stukrihu calayh. Rawaahu Ibnu Maaja watarabani walxaakim. Ilaahay ummaddayda wuu ka dejiyey wixii ay ku gafaan iyo waxay ilaawaan iyo wixii lagu qasbay. Ummadihii hore waxaasoo dhan waa loo qaadi jiray, waxay ilaawaan iyo waxay gafaan iyo wixii lagu qasbay waa loo qori jiray uun. Laakiin ummatu Muxamed Ilahay baa uga naxariistay saddexdaa arrimoodba. Waxay ilaawaan loo qori maayo, oo waxaa maaragtay si uga dhacaan nisyaana isagana loo qori maayo, wixii magaranaysaa si khada'a iyo gafa uga dhacana loo qori maayo, sidoo kalena wixii lagu sandulleeyo loo qori maayo. Markaa kaasi waa qodobka koowaad weeye, waa qofka wax cuna wax caba si camdi ah in soonkiisu buraayo. Ka labaadna waxa weeya, ka saddexaadna wuxuu noqonayaa cunidii iyo cabidda. Ka saddexaad ee ku xigaa waxa weeye alqay camdan, waa qofku inuu si bareedha iskaga matajiyo. Fain halabahu alqay, hadduu ka qaalib noqdo matagu, falaa qadaa caleyhi walaa kafaara, qala iyo kafaara midna laguma leh. Waxaa la yidhi matagu waa inuu noqdaa maxay? Camdi. Qofku afka iskeliyo, gacantuu iska geliyey, caday buu iska geliyey, wuxuu ku matagayo ayuu amba sanka saaray ama dee afkaba geliyey, marka isagaa sabab u noqday inuu matago, ta soonka burinaysaa taa wey. Laakiin qofkii hadduu iska dacaroodo un dacarunbaa qabatay oo si ilan mataga waxa lama celin karo, qofku awooduma laha, laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha, qofku ma celin karo mataga, wuu dhimanayaa hadda hadduu isku celiyo, iskuma celin karaba oo afka dee saa uma odhan karo iyadoo wixii soo boodaya. Ilan qofku waxaan ula matagaya waa xanuun weeye, waxbaa dabada ka soo riixaya, marka wasakdan inuu isdhaafiyo weeyaan, xataa ma gaadhsiin karayo, matagu kugu simi maayo meeshii maaragtay ku habboonayd kugu simi maayo. Cunto haddaad dul fadhido waad kusii daynaysaa, masaajid baad kusii daynaysaa, meel walba waad kusii daynaysaa, oo qofku ma naftiisaba ma xukumi karaba. Marka haddii qofku ka qaalib noqdo wax dhibaato ama le soonkiisi. Can Abi Hurayrata ana nabiy sala la alay slm qaala waxau yihi: man daracahu lqay falaysa calayhi qadaa, ninka uu ka qaalib noqdo matagu qale laguma laha. Waman istaqaah, qofka iska matajiye camdan falyaqdi, ha qaleeyo. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud. Qofka matagu ka qaalib noqdo laguma laha wax qalla ah, soonkiis wuu u jiraa wey. Laakiin qofka isagu iska matajiya, isagu iska soo saara oo sabab u noqda, qofkaasi waxa weeyaan soonkiisi wuu buraya. Rawaahu Axmed wa Abu Daa'uud waTirmidi wa Ibnu Maaja wa Ibnu Xibaan wa Daaraqudni walxaakim wasaxaxa. Qaala Khaadibi wuxuu yidhi, qaala Khataabiy wuxuu yidhi: laa aclamu khilaafan bayna ahli cilmi. Daiba wuxuu leeyahy ma ogin ahlu cilmiga wax isku khilaafsan fii ana man daracahu lgay Fainahu laa qadaa calayh walaa fi ana man istaqaah camdan, man istaqaah caamidan facalayhi alqadaa. Wax isku khilaafsan ma hayna buuhi qofka matagga iska keena in camdan iskaga keena in qala lagu leeyahay, qofka uu ka qaalib noqdana inaan qala lagu lahayn, laba isku khilaafsan maanaan arag buu yihi culimada. Manaa waa shay isku waafaqsan yahay, waa mutafaq baa lagu yahay. Qofka hadduu iska matajiyo in soonka ka burayo, haddii aanu iska matajina uu ka qaalib noqdona inaan wax qalla ah lagu lahayn. Hadduu ka qaalib noqdo wax qalla ah laguma laha. Waxaa ka mid ah waxyaalaha soonka burinaya ka afraad iyo ka shanaad alxayd wanifaas. Waa gabadhii haddii iyadoo sooman ay xaydo ama iyadoo sooman hadday umusho, waxa weeyaan soonkii wuu burayaa, walow fi laxdi alakhiira, haba noqoto ilbiriqsiyadii u dambeeyey qabla guruubi shams ee cadceeddu ay sii dhacaysay. Wa hada mima ajmaca alculamaau calayh, waana ta culimmadu isku waafaqsan yihiin. Gabadhi iyadoo sooman haddii ay xaydo ama ay umushaba, cadceedduba godka ha sii gelayso oo baalkaba ha la sii gasho, in yariba ha ka sii muuqato, waxa weeyaan soonkeedaasi wuu burayaa, waana culimmaduna way isku waafaqsan yihiin, isku waafaqsan yihiin. Laakiin dee dembi kuma laha, ilaan kuwan kale kan iska matejiyey iyo kan wax cunay ee wax cabbay, dee waxa weeyaan dembigii baa saaran. Waxa weya waa dembi, waa mujrim weyn wey. Wuxuu ka mid yahay kabaa'irta waaweyn inuu qofku soonkiisa badheer u jabiyo. Marka kaasi isagu wuu dembaabay, laakiin miskiinadani iyadu ma dembaabayso, laakiin soonkunbaa dee ka buray sharciyan ayuunbu soonkii ka buray oo hadhowna ay qalaynaysaa, laakiin wax dembihi iyada dusheeda ma saarna. Ka lixaad ee soonka burinaya waxa weye alistimnaa, inuu qofku biyihii taranka iska keeno, sawaan kaana sababuhu taqbiilu rajul lisawjati, ha ahaado inuu gabadhiisa dhunkado ama uu markaa taataabto ama uu salaamo ama uu taataabto ama uu la fara ka ciyaaro, intaba. Fa hada yubdilu sawm wa yuujib alqadaa. Soonkii wuu burayaa hadday biyihii taranku ka yimaadaan, waanu qalaynaya. Alistimnaa, qofkii biyihii buu iska keenay, isagaa sabab u noqday. Alistimnaa waxa la yidhaha qofku markuu biyaha saabuun iyo wixii lamida uu iskaga keeno biyaha gacantiisa. Waxaa kaloo lamida markuu isagu sabab u noqdo oo biyihii sidii kaga yimaadaan, biyuhu sidii kaga yimaadaan oo asbaabtii isagu uu yeesho weeye, oo gabadhiisiibuu dhunkaday, sidoo kale wuu taataabtay, wuu la fara ka ciyaaray, wuu la mubaasharoodo, wuu taataabtay oo maaragtay dabeedna sidii bay biyo kaga yimaadeen. Ilaan waxa weeyaan raggu isku mid maaha, qaar baa dhalinyaradoo kale markuu qofku aad markaa dareenkiisu u kacsan yahay, qaar baa fooda aho markaaba biyuhu ay ka imanayaan. Marka qofkii mar hadduu sabab u noqday inay biyihii ka yimaadaan, soonkiisu wuu buray. Markaa tan la diidaya waxa weeye de waa gabadhaadii xalaasha ahayd, mid kale maxaa kuu dhoweeyeyba? Waxaa la mid a haddii waa tan iminka baabuurteena yaryar ee maaragtay noocan dukaanka la yidhaha, waa tan hablihii iyo nimadii la isku gurayo, basaskan caasiga waa tan dhabarkun la iska wada saaraya, mid walba mid la odhanayo dhabta kaga fadhiiso. Waxaasi waxa weeyaan markay sidaa isku qabtaanee dabeedna uu ninkii jaaj garooba, hadday sidaa wax kaga yimaadaan soonkiisu wuu buraya, soonkiisu wuu buraya. Marka waa in qofku mar hadduu soomayis marka horeba waa mamnuuc weeyaan. Qaabkan aynu xataa inagu wax u kirayno ayaan sharciyan bannaanayn. Nooca dukaanka la yidhaha hablaha iyo nimada la isa saarayo iyo tagaasidoo dhan waa la mid weyn, baabuurtan yaryar oo dhan. Kuwan caasiga la yidhaha, basaskan waaweyn waaba yar balbalaadhan oo kala yar durugsan. Sideedaba maaha saf inan iyo gabadh la iskara fadhiisiiyo dhinac la isku saaro, waaba xaaraana marka horeba. Xataa basaska waaweyn kuwana way ka sii daran yihiinba, oo tagaasidan iyo caasigan iyo waxna way ka sii daran yihin oo iyagaa marka horeba isku saaranba. Markaa dabeedna markuu qofkii ninkii dee gabadhii uu sidaa dhinaca ugu qabto, dee dabeedna uu halkaa wax kaga yimaadaan, dee waxa weeyaan soonkiisa uu ka buraya. Waxay markaa culimadu ka soo reebeen haddii mujarad ay tahay eegma uun Uu qofku eego ama uu ku fikiro jimaac iyo galmo, gabadh ay isku wanaagsanaayeen buu qalbiga kusoo xaadiriyo, dabeedna isagoo waxaa la samaynayo caynkaasoo, dabeedna sidiibaa dabeedna dareenka ku kacay oo biyo kaga yimaadeen. Ama iyadoo halkaa maraysa, watan dumarkii dee laynagu saliday oo intay soo wada labistaan oo dabeedna jidhkoodii soo qaawiyaan oo dabeedna isa soo cadriyaan bay dee suuqii sidaa usoo baxayaan, saa u marayaan. Raggina wuu iska wada busaaradsan yahay oo qaar fara badan baa ma garanaysaa aan guurba waktigeedaba aan haynin, laakiin dee arrintu ay aada ugu culus tahay. Waxaa sidaa uu dul maraya, xaggaa iyo xaggaa u jiiraya, hadduu indhaha intuu la raaco dabeedna isagoo halkaa iska fadhiya wax kaga yimaadaan. Taa waxay leeyihin culimmadu, mar haddii aanu taabanin jidhkiisa, aanu gaadhin, soonkii waxba ka noqon maayo. Waa sida waxay noqon tahay, waxay la mid tahay mithla ixtilaam nahaaran fi siyaam, qofku isagoo maalin hurda oo isku riyooday ayuun bay ka dhigan tahay bay yidhah. Markaa soonka waxba ka noqon maayo. Waynu tilmaami doonaa waxyaalaha aan soonka waxba yeelayninoo waxaa ka mid ah ixtilaamka ayaa ka mid ah. Laa yubdilu soom, soonku ka buri maayo, walaa yajibu fiihi shayan, waxna ku waajibi maayaan. Marka waxa weeyaan mujarad nadarun weeyaan, wixii gabadhii wuu eegay ama wuu ku fikiray, laakiin mar haddii jirhkoodu isgaadho, taas iyadu waa khatar weeyaan, soonkii wuu ka buraya. Waxaa kaloo lamidan soonka waxba yeelaynin de marka madidii baa lamida iyaduna, madidii oo ah qoyaanka marka qofka xubinta tarankiisu ay istaagto, gabadh la farka ciyaaro ama maaratay ku fikiro oo dabeedna intay xubintiisu istaagto, dabeedna marka dambe ay degto, qoyaanka ka yimaada ee madida la yidhaahdo, taasi iyadu wax athara soonka kuma laha. Laa yu'thiru fi soom qala walaa kathar, haba badata ama ha yaraatee, taasi waxba kuma laha. Oo madi baa la yidhahda qofka markaa xubintiisu intay istaagto, dabeed marka dambe ay sideedii kusoo noqota qoyaan ka yimaada. Marka taasi iyadu waxa weeyaan, iyo wedida oo iyaduna marka ay kuwan dadkan jaadka aada u cuno markay kaajaan oo kale, ducdaan oo kale iyo ka yimaada iyaguna maaragtay, kaasoo kalena isaguna waa lamid weeye. Madi iyo wadi baa la yidhaha, iyagu soonka iyagu waxba ma yeelayaan. Waxaa kaloo soonka burinaya inuu qofku niyoodo inuu afuro. Wuu soomanaa, dabeedna wuxuu niyeeyey inuu iska cuno, way ku adkaato, uu haraaday oo uu gaajoodo, markaasuu yidhi maanta way kugu adagtay soo ma ahaa, waa inaad wax cuntaa. Hadda waxna muu cunin, soonkiisu wuu buraya. Maxaa yeele inagii soo tilmaanay arkaanta soonka inuu ka mid yahay niyadu ay ka mid tahay. Niyadii buu buriyey, waa rugni ka mida soonkii ka mid ahoo soonkiisu wuu buraya. Mana walfit, qofka niyeeya inuu afuro wahuwa saa'imun, isagoo sooman, batala sawmu, soonkiisu wuu buraya. Falam yatanaawal muftiran, yaanu cuninba wax afuriyayuu cunin. Fa ina niya rukni min arkaani siyaam, maxaa yeelay niyadu waxay ka mid ahayd arkaanta soonka. Fa idaa naqadahaa, hadduu buriyo, qaasidan, isagoo u qastiyey, alfitra, afuritaanka, mutacamidan, isagoo u qastiyey, lahu, afuritaanka, inqadaa siyaamahu laa maxaala, soonkiisu wuu burayaa, laga maarmaan wey, wuu burayaa soonkiisu. Marka waa in qofku niyada ilaashado wey. Dadkeenu in fara badan ma fahmayaan, waxbaan cunay inbuu iska odhanaya. Niyadaas aad tidhi wax ma cunaa ayuu ku buray. Ilaan waxay ahayd rugni, waxaa soonkaba waxaa loo yaqaanaa inuu qofku ka afaysto wixii afurinaya maca niya, niyana ay la socotaa, soomba la yidhahdaa. Haddaanay niya la soconin, gaajaa la yidhaha. Ha, qofkii uu gaajoonayaa baa la yidhaha. Dadka imika abaaraysan ee iska busaaradsan, de hadday maanta qada waayaan oy quraaco waayaan, maxaa la odhanaya? Mau soomay, wuu gaajoonayaabaa la odhanaya, wuu macluulayaabaa la odhanaya, war waxa la siiyo. Dee kaa gaajo iyo macluul baa la yidhaha. Laakiin markay niya la socoto, soom baa la yidhaha. Waad afaysataa, niyaana la socota inaanad waxba cunin oo soom baad xidhatay, waanaad niyeysan tahay, kaasaa soon la yidhahdaa. Marka kaasina waxa weeyaan niyadaasi hadduu qofku buriyana, soonkii wuu ka buraya. Marka waxyaalaha aynu soo sheegnay waa waxyaalaha soonka burinaya, qofkana lagu yeelanayo qalle keliya, qalle keliya. Marka waxaa la doonaya qofku inuu barto waxa soonka ka burinaya oo iska ilaaliyo. De wax badanba maaha, intan iminka aynu soo sheegnay laisku waafaqsan yahay waa inuu qofku wax cuno, wax cabo ayaa soonkii ka burinaya. Waxaa kaloo ka burinaya inuu qofku iska matajiyaa ka burinaysa. Gabadhii inay xaydkii ama xaydka ka yimaado ama ay umusho ayaa ka burinaya. Inuu qofku biyihii taranka iska keeno ayaa soonkii ka burinaya. Waxaa ka burinaya inuu qofku Niyeeyo inuu afuro ayaa ka burinaya. Waxaa kaloo soonka burinaya, culimmadu ay ku daraan, inkastoo isku khilaafsan yihiin, idaa akala aw shariba, inuu qofku wax cuno ama wax cabo, ow jaamaca ama xaaskiisa uu la kulmo, daanan isagoo malaynaya guruubi shamsi in cadceeddii ay dhacday, ow cadami duluuci alfajr ama waagiiba aanu baryin, fadahara khilaafu dalika, dabeedna waxaan waxa ahayna ay soo baxaan, facalayhi alqadaa cinda jamhuur culamaa. Jamhuur culamaa sida ay qabaan qalaa lagu yeelanaya. Wa minhum waxaa ka mid ah aimatu arbaca, afarta madaahib, afarta sheekhe madaahibta ka mid ah. Hadduu qofku wax cuno ama wax cabo isagoo isle waagi muu baryin ama gabalkiibaa dhacay, dabeedna ay soo baxaan waxaan wixii ahayn, waxay leeyihiin malahani mar haddii wax aan jirin uu maleeyey waxba ka socon maayaan, oo maruhu yaqiinta waxba kama bedelo. Maadaama markaa waxa la doonaya marka horeba inuu iska hubiyaaba ahayd inuu waagi baryey, marka hore ahayd inuu iska hubiyo in gabalkii dhacay. Haddaba hadduu iska hubin waayey oo uu wax cunay ama uu wax cabay ama xaaskiiba isagoo hawshiisii wada waagi u baryey, soonkiisi wuu burayaa bay leeyihiin, soonkiisii wuu burayaa. Waa cinda jamhuur culamaa saasay qabaan. Marka waxyaalaha soonka burinaya waa in la iska ilaaliyo weye, si soonkaagu uu noqdo soon maqbuulo ah oo Ilaahay subxaana wa tacala uu inaga abaaliyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب.